رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي قالياتي سلام وآد وشرف بدن. بعد سلام kusoo dhawaada channelkeena Marwe Star Cooking. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo geedkan meesha inoo yaalo. Waa wada garanaysaan magaciisa, okra awa baamiya. Okra English ahaan waaye, okra lagu dhahaa, Soomaalina baamiya la dhahaa. Waa wada taqaanaan geedkan, si fiican aan u isticmaalnaa haddaa Soomaali nahay. Oo maxay ahayd, waxaan ku darsanaa cunooyinka, like maraqyadan ku darsanaa ama suugada waxay ahaataba, iyo suuga baamiya markii la sameysanayo ayadana sidoo kaleete waa isticmaalnaa, aadaa u isticmaalnaa. Marka maalmaha waxaa bilaabnay inaan ka hadalno waxtarka ay noo leeyihiin cunooyinka, waxyaabaha aa cuneen ama isticmaaleyno. Waana muhiim jiddan, maxay ahayde, wax waliba oo afkaaga aa gelinaysid inaa insha Allah aa ogaatid maxaa ku jira oo faa-iide ah, maxaa ka helayaa. Marka anina insha Allah waa inii ballan qaaday inaa inii soo geliyo wax waliba aa wax ka garanayo oo inii soo gudbiyo. Marka hadda maanta waxaan ku haysanaa meeshaan baamiya. Saa ujeedaanba baamiyaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, faa-iidooyin badan uu inoo leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala wax waliba oo soo saaray wuxuu inoogu daray daawo, ya innagaana garanaynin maahane. Marka kuwa ka faa-iideysta insha Allah Ilahi subxaana watacaala hanaga dhigo. Hadda waxaa u gudagalaynaa inaan ka hadalno baamiyaha faa-iidadiisa biidni raxmaan. Marka haddaan ugu cusub tahay, please noo soo dhawow insha Allah. Channelka channelkaaga waaye, channelka ummadda Soomaaliyeed waaye. Insha Allah haddii aa ka hesho waaye, insha Allah subscribe ku qaba, meesha guduudan taaba, kadibna gambaleelka raaci biidni raxmaan. Haddaa ka heshaana like waaye. Marka baamiyaha maasha Allah wuxuu haystaa, maxaa la dhahaa, faa-iidooyin aad u badan. Baamiyaha awalan wuxuu ka hortag u yahay kansarka. Ilaah subxaana watacaala intuu haya ha ka dabiibo, annagana Ilaah subxaana watacaala hanaga badbaadiyo. Marka baamiyaha wuxuu ka hortag ku yahay, ka yahay kansarkuu ka hortag u yahay. Waxaa ku jirta maado la dhahayo lectin aa ku jirto baamiyaha, oo ka mid ah qeyb laga helo proteinska oo jirka ka caawinaysa inuu iska difaaco kansarka. Maadada marka waxaa ku jirta lectin la dhahayo, waxaana laga helaa proteinska. Waxay iska caawineysaa marka insha Allah jirka inuusan kansar ku dhicin, ka hortagay sameyneysaa. Baamiyaha waxaa kale uu wanaagsan yahay haweenka uurka leh, hooyooyinka uurka haysta. Baamiyaha aada idinkugu wanaagsan yahay adiga iyo babygaaga caloosha ku jiro, 'cause wuxuu haystaa folic acid. Folic acidkana muhiim jiddan waaye, markaa uur leeda aada u fiican yahay. Iyo intaada uur qaadin oo uurka aa isku diyaarinayso waa inaa folic acid aa isticmaashaa. Markaa uurka leedahan ilaa aa ka dhalayso folic acid waa wadaysaa. Marka haddaa baamiye helaysa, maasha Allah, yaa maxaaba kaniini waxaas kuusoo arkay. Baamiyaha marka aada waxaa uga buuxdaa, maxay ahayd, folic acid. Folic acidkan wuxuu muhiim u yahay hooyada uurka leh iyo babyga caloosha ku jiro. Wuxuu ka hortag u yahay sidoo kaleete inay kugu timaado hooyada uurka leh ay ku timaado, maxay ahayd, dhiig yari oo dhiigga oo kugu yaraado. Badanaa markii uurka laleeyahay gabdhaha waa aragteen, dhiiggaa ku yaraado. Marka baamiyaha aada u isticmaal markaa uurka leedahay, dhiigaaga dhiig yari kuguma dhaceyso oo ka hortaguu sameynayaa. Baamiyaha waxaa kaleeto uu u wanaagsan yahay dadka oo haysto, maxaa la dhahaa, diabetiska, maxay ahayde, isheeg, maxay ahayde, macaanka. Dadka oo macaanka leh oo sonkorta qabaano baamiyaha aada ugu wanaagsan yahay. Baaritaan mar dhaweed la sameeyey waxaaba la sheegaba sanadaha soo socda, waqtiga noqonaysa Allahu aclam, in dawada oo macaanka loo qaato laga maarmi doono oo asaga laga soo sameyn doono daawo insha Allah. Marka qofka macaanka qaba wuxuu sameynayaa, baamiyaha waa dhaqaysaa, afkaasaa ka jaraysaa, waa jarjaraysaa, biyaha kala dhigaysaa adi taqriiban afar xabo, shan xabo biyo markaa la dhigta, biyahaasa subaxi cabaysaa. Markaas sokortaadana cabir fiiri iyo intaadan isticmaalin ka hor sidaa ahayd. Marka dadka sokorta qaba aada ugu wanaagsan yahay, waana wada ogtiinsaan jeclahay. Maxay ahayd, marka insha Allah isticmaala, saasaa u isticmaalaysaa, biyaha la dhigaysaa, biyaha markaas maxay ahayd habeenkii subaxii cabaysaa insha Allah. Marka sokortaada muxuu sameynayaa? Wuu isku dheelitirayaa sokortaada insha Allah. Baamiyaha wuxuu kaleeto u wanaagsan yahay xanuunada ku dhaca wadnaha. Ya Ilaahay ha naga haayo cudurada wadnaha, aada ayaga xataa usoo bateen. Marka insha Allah barwaaqadaana haysanaa oo Ilaahi subxaana watacaala uuna siiyey, alxamdu lilah, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih.
Ilaw adee mahad kuu sugnaatay. Marka barwaaqadaana haysanaa, cudurada wadnaha ku dhaco sidoo kale baamiyaha aada ugu wanaagsan yahay. Maxay ahayd, sidoo kaleete cilmi baaris la sameeyey waxay sheegtay cuntooyinka ay fiberka ay ku badan tahay sida baamiyahoo kaleeta inuu ka hortag uu yahay, uu aadna ugu fiican yahay cholesterolka. Cholesterolka asagana waa aragteen, ummadda fara ba-an uu ku hayaa. Ilaah subxaana watacaala cuduradii way soo bateen ha inaga hayo, annagana kuwii hanaga dhigo waxay cunayaan yaqaano oo afkooda gelinayo yaa. Marka baamiyaha haddii aad cholesterol haysato, please isticmaal, haddaadan haysaninna isticmaal, si maxay ahayde ka hortag fiican ay kuugu noqoto. Baamiyaha sidoo kaleeto wuxuu u wanaagsan yahay lafa burburka, dadka oo lafa burburka ka cabanayo oo lafaha burburayaan ama maxay ahayd lafahooda lagu yiri daciif waay ama lafaha way buraan. Baamiyaha maasha Allah laguma gaaro, lafaha aada u fiican yahay. Waxaa ku jirto vitamin K uu haystaa. Marka haddii aa lafa burbur aa ka cabanayso ama aa rabtaba lafahaada inay ku adkaadaan, isticmaal baamiyaha, maasha Allah, lafa wuu xoojinayaa. Muxuu kaleeto awood u leeyahay in calciumka markaa baamiyaha aa isticmaasho calciumka uu soo nuugo. Marka saas uu maxay ahayd awood u leeyahay wax waliba oo calcium ku jira markaa cunto inuu soo nuugo, lafahaaga ay awood u yeelanayaan, lafaha awood u yeelanayo inay soo nuugaan wax waliba oo calcium ku jirta si fudud. Marka insha Allah isticmaal, waa ujeedaan maxay ahayd waxyaabahaas badanaa nooga buuxo baamiyaha. Waxaa kaloo uu saro u qaadaa aragtida indhaha, dadka oo maxay ahayd indhaha aan si fiican wax uga arkeynin, maxay ahayd ama wax dhow ha ahaato ama wax shishaba ha ahaato, baamiyaha aada ugu fiican yahay indhaha. Baamiyaha waxoo kaloo ka hortag u yahay dhiig la-aanta, anemiyada. Marka qofka anemia ka cabanaya asagana sidoo kale baamiye ku dadaala, lacag ma jooga xataa, maasha Allah ya waxaasuu faa-iidana uu haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baamiyaha sidoo kaleeto wuxuu maxay ahayde ka hortag oo kale u yahay xanuunada oo maxay ahayde ku dhaco mindhiqirada, mindhiciraha ama mindhiqirada, labada midkay tahay. Ka hortagu u yahay cuduradaas oo mindhiciraha ku dhaco. Mindhiciraha uu sameynaya, wasaqduu kasoo saaraya, calooshuu nadiifinaya. Qofka maxay ahayde sidoo kale xamaamka aana aadeynin oo suuli aana tegin ama musqul midka u garanaysaanba, aad ugu wanaagsan yahay oo calooshuu ku jilcinaya, kadibna xamaamka aadeysaa. Waxay kaleeto baamiyaha u wanaagsan yahay asagana dadka oo haysto maxaa la dhahaa baabasiirka oo bawaasiir maa la dhahaa, aada ugu wanaagsan yahay. Insha Allah asagana isticmaala. Marka intaas maanta dhan aan kasoo hadlayo waxaa laga yaabaa inaa istiraadaan se u isticmaaleena. Dadka sokorta qaba waa soo sheegay. Anika shaqsi ahaan markaan raba inaan isticmaalo waxaan sameeyaa markaan cabitaan aan shiidanayo, laa xabo saddex xabo camal afkaan ka jaraa iyo xaggan dambe waan jarjaraya, waxaan shiidanaya aan ku darsanaya, waan cabayaa. Wuu jiijiidmaa waxa dhan, laakiin faa'iidaha ku jirta ma ahano. Badanaa gabdhaha qaara waxaa arkaysaa ama walaalaha qaar dhahaayo, aa waxaas anise u cabaya, waxaa saas ma la dhihi kara. Maya, saas ha dhihina. Wax waliba wallaahi oo maxay ahayd oo naftaada caafimaad u leh oo faa'iide aa ka helayso inaad ku dadaashaan isku daya, oo caruurtiinana aa bartaan isku daya. Because hadhow haddaa jirata, markaa jiratan hadhow afkaa taagaysaa dee. Marka hadda ka faa'iideyso, waxba ha dhihin maxay ahayd waxaan ani ma cabi karaayo iyo ma yeeli karaayo iyo dhadhan male iyo saan ma lahan. Marka please aa juicena samaysanaysaan, sonkorta iska yareeya. Waxyaabaha dhan oo cudurada inoo horseedayo waa sonkorta. Sonkorta waa kasoo hadli doonaa ayadan, adinka ayaabi doona dhibaataday leedahay insha Allah. Marka cabitaankaa ku darsan kartaa haddaa rabto. Waxaa kaleetoo sameyn kartaa sida aan dhahaya, dadka sonkorta haysto biyaha intaa la dhigto, biyahaasa subaxii waxaa samaysan kartaa juuska ku shiidan kartaa. Cuntada sidoo kale waa ku darsan karnaa, inkastoo markaa wixii dabka markii la saaro badanaa oo la yiraahdo faa'iidada way dhimanaysaa. Marka axsan haddii xataa saa aan cuni karta inta afka inta aan iska jarto oo ay maxay ahayd waxba aysan ku dhibeynin, oo waxba aysan ku dhibeynin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yaaba kuu geli karaayo. Afkaas iska jar, khajajac kasi iska cun, waa haddaa cuni karta yaa. Anina juuska ku darsada waa jeclahay, nafteyda waa baray. Adinkana waxaa idinkula dardaarmaya wax waliba caafimaad leh inaa naftiina aa bartaan, caruurtiinana sidoo kaleeta. Caruurta waa waxaa barto, caruurta qudaar ma cunaysa, caruurta saameeya insha Allah ayadana caruurta qudaarta loo siiyo, wax waliba loo jeclaysiiyo waa inii soo sameynaya haddaa rabtaan. Marka wax waliba oo faa'iido leh oo faa'iido haysto isku daya inaa cuntaan. Ha dhihina maxay ahayde hadhow markuu xanuunka yimaada waa arkaysaan sidaa u xanuunsanaysaan ama u shalaynaysaan. Marka baamiyaha wuxuu kaleeto ka hortag u yahay kansarka oo ku dhaco maxay ahayde naasaha haweenka, breast cancerka. Marka waxaa ku jirta maado oo la dhahayo lectin.
Marka maadadaas 63% waxay ka hortag u tahay, maxay ahayd, cudurrada ku dhaco kansarka. Bal fiiri bal, maasha Allah, alxamdulilah, ilaa mahad kuu sugnaatay. Marka insha Allah ku dadaala. Wuxuu kaloo aada ugu fiican yahay maqaarka, sidoo kale maqaarka, skinka aada ugu fiican yahay, laguma gaaro, wuu qurxiyaa. Marka inaad ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa. Faa'iidooyin badan uu leeyahay. Ani hadda waan soo koobay. Mar weliba markaa wax ka hadlaya waxaan jeclaa wax yaroo kooban inaan iniin soo gudbiyo. Marka waan soo koobay faa'iidooyinkiis, intaas aan kasoo hadlay inka badanaa ku jirto. Marka kuwa mar weliba nimcada Ilaah subxaana watacaala uu siiyo kuwa ku shukriyo oo ku xamdiyo Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo, oo mar weliba rabbigooda raxmaanka ay xasuusto oo alxamdulilaah dhaho, yaa Ilaahay ha naga dhiga. Marka waa ujeedaan, maxay ahayd, baamiye lacag ma joogo. Waxyaabahan dhan hadda sida xulbada inigaga soo hadlaya, dhegeyaraha, waxaas dhan lacag ma joogaan. Intaasoo faa'iidana waa inoo haystaan. Intii garanaysa, intaana garanayna, please ka faa'iideysta. Maxay ahayd, walaalihiina usii gudbiya. Waxa maxay ahayd aa faa'iido keliga ay iskuga ekaanin, ummadda kalena usii gudbi, ajiraa ka helaysaa. Marka Ilaaha lagu xamdiyo. Wax weliba oo afkiina aa gelinaysaan la socda. Adduunku wuu xumaado, cuduradiina way soo bateen. Annaga hadda waxaan haysanoo dhan organic waaye, wax sun lagu daray wax ma ahan. Yaa Nairobi aan joognaa, maasha Allah, alxamdulilah. Iyo qofkii heli karaayo cunto organicna gadan karaayo, maasha Allah, gata. Yaa naftiina wax ka muhiimsan male. Lacag meel la dhigo waxay taraysa male. Adduunkan waqti goor laga tagaa Ilaah subxaana watacaala baa og. Marka inaad isku dadaashaan, isku daya oo waliba oo caafimaad leh oo fiican aa cuntaan, saliidda iyo sonkorta iyo cusbadana ka fogaada insha Allah. Markaas maxay ahayd, hadda waxaa inii rajeynaya kheyr baraka. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, insha Allah soo dhawow, oo channelkeena aa ka heshay, please subscribe noo sameeya, kadibna gambaleelka taabo. Marka haddii aa ka hesheen, like waaye. Wixii taliya tusaaleen insha Allah commentiga noogu reeba. Wax waliba oo maxay ahayde aa ka faa'iideenna insha Allah igaga soo duceeya. Waxaa u baahantihiin inaa inigaga soo hadlaan insha Allah soo sheega. وجزاكم الله الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله أحباب قلبي.